Waxaa goblamay kii gaabiye igu soo gurtay geediga ka hara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan qowmiyadda Banaadir meel kastoo adduunkaad ka joogtaan, horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin hayaa arrin cajiib badan. Hore waxaa la isku haastay shanta Shingaani, afarta Xamarweyne iyo culummadooda. Waxaa soo baxay 49 qabiil. Haw, waxaan idin hayaa lama qabiil oo ku hadlayo awoodda qowmiyadda Banaadir bes waaye. Magaca qowmiyadda Banaadir inay maanta noogu dambeysay. Ku soo dhawaada labadan qabiil, fiirsada bal waxay sameynayaan.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka socday labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ayaa loogu mahad celinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga 11-ka xubnood oo ay u soo magacaabeen xulista xildhibaanada Banaadiriga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Roble, magacaabistii xalay uu soo magacaabay guddiga maamulaya xildhibaanada Banaadiriga oo ka kooban 11 xubnood. Run ahaantii, haddaan nahay dadka ka soo jeeda, siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kaynuunka cunaa la go'aansadayee guul loo muday geesa loo taage.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo runtii soo magacaabay xilligii loo baahnaa guddigii qabanqaabada doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga ee ku mateli lahaa guddiga doorashooyinka qaran. Guddigaasoo ka shaqayn doona soo xulista xildhibaanada ku abtirsada beelaha Banaadiriga oo annaga na matala. Munaasabadaasoo aan uga faa'iidaysanayno sida waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashadana xilligeedii ayaa la taagan yahay. Guddigana uu kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha runtii khudbaddiisii iyo warqadiisii digreetada ahayd.
Kaynuunka cunaa la go'aansadayee guul loo muday geesa loo taage.
Waxaan meeshaan ka taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Roble oo maanta xalay noo soo magacaabeen shalay galabtii guddiga doorashada xildhibaanada Banaadir. Waa taageersannahay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay haddaan nahna qowmiyadda Banaadir. Dhammaan waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahna reer Banaadir.
Kaynuunka cunaa la go'aansadayee guul loo muday geesa loo taage.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigoo ah Aweys Maxamed Amiin Aweys Camuudi, waxaan halkan hambalyo aan soo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan baarlamaanka.
Aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida sharafta leh, sida oo xaqa ah oo maanta oo loo magacaabay guddiga doorashooyinka ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan idin leeyahay guul, insha Allah.
Waad maqasheen guddoomiyaha degmada Xamarweyne warkiisa wuxuu ahay haddaanu nahay siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga. Kow, adiga guddoomiyaa tahay. Tan labaad, ninka labaad maqasheen wuxuu yii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu mahad celinaa aada noo soo bixiseen ama aada noo keenteen ama aada noo sameyseen dadkina masali lahay. Haddana wuxuu ku yidhi anagoo ah ninkii wariyahana waad maqasheen oo madaxweynaha magaciistaa kasi waayey. Marka waxaan idiin sheegaa hal su-aal: maadaama magaca qowmiyadda Banaadir xafladda lagu dhigay, odayaasha aabe, xildhibaanadii aabe, saddex wiil yaraa noola keenay oo nan la dhahaayo anagoo ah, anaga yaana masala, anaga aabkaaba qabiilkeena aabe, heer Shingaani 16-ka qabiil aabe, kuwii Xamarweyne aabe, mas waa qabada maqash waxa u qabanin dadaa lagu xumeynay. Xildhibaanada aabe oo dowladda ka tirsaneed, xafladan dowladdaaba lagu taageeraye aabe, maxaa loola xisaabtami waay? Haddana kusoo dhawaada qaybtii labaad.
Kulankan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Banaadiriga waxay kaga soo horjeesteen hanaanka loo qaybsaday 11-ka xubnood ee maamulaya doorashooyinka xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo ay dhowaan magacowday dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha Banaadiriga oo saxaafadda la hadlay ayaa si kulul u dhaliilay nidaamka loo qaybsaday guddiga 11-ka xubnood ka kooban ee maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada beeshan yeelanayso 4ta sano ee soo socota, waxayna baaq u direen madaxda dalka.
Guddigaas la magacaabay waa dad walaalaheen ah 11-kaba, laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oon dhaliilaynaa qaabka loo qeybiyey. Waa dariiq baadil ah oo aan xaq ahayn, sababta oo ah beelaha Banaadiriga waxay ka kooban yihiin waa afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culimmadooda, waa 10 ruux, waa 10 qaybood. Haddii ay cadaalad jirto, waxaa loo qeybin karay min mid in la siiyo, midna la siiyo laba xataa, laakiin in dad la siiyo saddex, dad kale saddex la siiyo, dad laba la siiyo, dadna eber la siiyo.
Guddigii reer Banaadir la bixiyey, guddigaas guddi xaq loogu bixiyey ma aha, waa guddi baadhil ah. Reer Banaadir waa odayaashooda ka mid nahay, culamadooda ka mid nahay. Waxaa dadaa saddex saddex lagu magacaabay, dadna eber la bixiyo, xaq ma aha. Jaale madaxweyne, ra-iisul wasaraa Maxamed Rooble, waxaana leeyahaa xaqa alla fiiriyo. Baadhil waa soo dhammaatay, xaqaad yimid. Xaqa waxa waaye ninba xaqiisa in la siiyo.
Maadaama ay reer Banaadir ay ka kooban yihiin 10 oday, waxaan qabnay anaga in oday kasta mid laga soo qaado, taasna ay tahay wax cadaalad ah. Haddana tii ma dhicin, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay cadaaladda iyo xaqa Ilaahayna tuso dhammaanteenaba. Waana ku kalsoonahay madaxweyne Farmaajo iyo mudan Rooble inay cadaaladda aad iyo aad ay u jecel yihiin, aadna ay u xiseynayaan wax kasta in cadaalad lagu soo xulo.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee beelaha Banaadiriga, Dheere Shiiqi Maxamed, isagoona dowladda ugu baaqay in nidaam saxan loo maro qaybinta 11-ka xubnood ee beeshan, islamarkaana wax ka qabtaan cabashadooda.
Beesha iskaashti waxeeda waxaan rabnaa Qur'aan maahin, xadiis nabina ma aha wixii la qori si daraad loo tashtay. Haddana geedii waxawaa xaanshadii waa la soo qaban karaa, qaladkii dhacay waa la sixi karaa haddii wax laisla rabo, haddii wax inas nidaam naqdo. Idinkana idinku dacayno, idinku faraxsannahay. Waxa waaye bahashii Qur'aan maahin, aayad Qur'aan bisin Qur'aan maahin, xadiis nabina maaha, waa geed dad qoray, xaansha la qoray waay. Xaanshadii in la soo celiyo wax diidaayo ma jiro, qaladkii dhacay in la saxo.
Qaybta labaad waad aragteen. Marka waxaan idin warsanaa reer Banaadir hal su-aal bes, su-aashaas oo ah: waad aragteen kooxdii degmada Shingaani milkii u lahayd guddoomiyaha hadda Guddoomiyihii hore iyo afhayeenkooda iyo milkiilaha degmada Shingaani waad aragteen. Hal su-aalaa warsanaa bes, taaniyadu way fiican tahay ay dareen. Waxaan warsanaa hal su-aal: ra-iisul wasaaraheena Rooble qabiilada Banaadiriga goorma u bartay? Hadda asaga 2 bille lasoo magacaabay, dowladdii kacaankana ma kasoo shaqeynin, taariikhdiisana ma hayne. Yacni ilaa hadda waxaa cajiib ah inuu heer Banaadir soo magacaabo. Kow, ma xumo, anaga ma arkin asoo la dhahayo odayaasha reer Banaadir iyo waxaa fadhiisteen ra-iisul wasaaraha. Kow, ma arkin mana maqlin shanta xildhibaan oo la fadhiistay. Marka odayaasha uu soo magacaabay goorma u bartay? Saaxib may hore u ahaayeen mas waa loo geeyey? Waa shay cajiib. Reer Banaadir waa in lays warsadaa. Guddoomiyaha gobol waa soo magacaabi karaa, ra-iisul wasaaraha waa soo magacaabi karaa, arrimaha gudaha waa soo magacaabi karaa, laakiin iskiisa ma u soo magacaabay mase odayaasha reer Banaadir ayuu la shiray? Ko, tan labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda oo dhan waxaan ka codsaynaa odayaashaa soo hadleen hala qiimeeyo, hala qiimeeyo. Oday ma iska hadlo. Marka waxaan rabaa dadkii dhihi jiri shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne culumadooda tamankii dhibaata u keenay, dadna waxay dhaheen 49. Hadda arrintan maanta see ku dhacday? Hal qabiilna saddex, halna labo, qaarna wow wax ma leh. Yaa ka dambeeyey? Anaga dhexdeena maa ka dambeynay? Kow. Dowladda maa ka dambeysay? Labo. Dad saddexaad maa ka dambeeyey? Afar. Marka waxaan rabaa dhammaan dadka siyaasiyiinta waaweyn, xildhibaanada hore, kuwa hadda, dhalinyarada reer Facebook, kulligood dadka lagu wareeriye codkay madaxweynaha loo geeyo iyo anagaa la soconaa iyo nacnacdaas ma loo baanee, arrintan hala soo falanqeeyo. Aniga waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha meex ou anaga nagu bartay qabiilada reer Banaadir sida oo u qeybiyey maskaxdiisa ma uga keenay mase dadaa u geeyey mase waa arrin isagaba ka weyn oo ah ku dhawaaq? Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha xaq u dirirka Soomaaliyeed oo meeha joogay oo aan ka hadlin, oo haddaa martaan fiirista xajaradda wejigiisa uu yaaban yahay. Professor Dhalaxa, adaan jawaabtaan kaa sugaa. Haddaan khaldanahay isoo sheeg. Aniga su-aasheeda waxa waaye, inta meeha ku hadashay aad fadhisi waxaan ku haystaa annagoo ah may anigoo ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaan taageersanahay ra-iisul wasaaraha waa dhihi kartaa. Annagoo ah qowmiyadda Banaadir ma dhihi kartid. Adiga qabiilkaagaad masashaa, anaga mana masashid. Haddana waa ceeb saddex qafood oo isku bah ah oo hal qabiil ah inay meeha ka khudbeeyaan. Xildhibaanada aabi, odayaashii kala aabi, mas anagaa isku xumeynona? Waa show off. Wabillahi towfiiq.